Sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Istaraatiijiyadda 1995 waxaan xoojin doonaa, hadduu Alla ka dhigo, xakamaynta hubka fudud ee shacabka iyo ka dowladdaba, taasoo wax ka taraysa badbaadada iyo amniga dadweynaha Somaliland. Tirada hubka fudud ee Somaliland waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay ilaa 600,000 oo adigu baasboorad iyo qoryaba ah. Xeerarkeenu say dhigayaan, hubka fudud wuxuu ka bilaabmaa waa AK-47 iyo wixii ka hooseeya, wixii ka sarreeya waa hub waaweyn. Sharciyadeena siin mayso inuu qof shacbi gacanta ku hayo. Sidaa darteed, sida ku cad xeerka 39, ujeedooyinka loo abuuro waxaa ka mid ah in la xoojiyo xaqa dastuuriga ah ee qofku uu leeyahay inuu nabad u helo naftiisa iyo maalkiisa, in laga hortago haysashada iyo lahaanshiyaha sharci darrada ah ee hubka fudud, inay dowladdu awood u yeelato inay bulshada ka qaado ama ka xarayso hubka sharci darrada ah, iyo in laga hortago ama la yareeyo dambiyada lagu galo ee lagu galo hubka fudud, iyo in la abuuro hab muuqda oo shaqeynaya oo lagu ilaalin karo hubka fudud ee gacanta shacabweynaha ku jira ee ciidamadaba. Sida ku cad xeerka xakamaynta hubka fudud iyo rasaasta dagaalka ee xeer number 1795, qodobkiisa saddexaad iyo qodobkiisa afaraad, waxaa reeban dhoofinta, iibinta, qaadashada hubka iyo rasaasta dagaalka. Islamarkaana sida ku cad qodobka 23aad iyo 24aad ee xeerka, waxaa reeban ka ganacsiga hubka fudud iyo qeybihiisa rasaasta. Sidaa daraaddeed, wasaaradda howlaha guduhu iyadoo kaashanaysa hay'adda caalamiga DDG waxay idinku yeedhay shirkan istaraatiijiyadda hubka fudud ee Somaliland. Sidaa darteed, waxaanu idinka rajaynaynaa inaad wixii tusaale iyo talo dhaxalgala aad nagu biirinaysaan, aada nagu biirisaan annaga iyo hay'adda abaabulkasaarka qaranka oon aaminsanahay labadeeda inay hay'adda iyo wasaaraddu ay leeyihiin xidhiidh xagga xakamaynta hubka fududa. Sidaa darteed, waan idinku soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta ku noqonay sidaa uu saaxiibkii iga horreeyey wasiirku sheegay, sidii aynu nabadgelyada aynu muddada dheer kusoo maarata kusoo dadaalnay, aynu hareeraha kusoo joognay, ay u noqon lahayd nabadgelyo waarta oo jiritaan leh. Taasina waxa aynu ku gaadhaynaa innagoo shuruucaha aynu dhiganay Somaliland ay maarata dhigatay aynu hirgelino, aynu dhowrno. Maantana waxaan isku timaanay, isku nimidnay inaynu maaragtay xeerka xakamaynta hubka fudud, taasoo macnihiisu yahay mid dhammaanteen ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba mid danteenna ku jirta ah. Ujeeddada laga leeyahay ay tahay hubku inuu gacanta laba gacmood inuu ku jiraa, Gacanta dowladda ah oo ta mas-uuliyadda koowaad ee qaranka saaran ah in iyadu ay ilaaliso cirdiga iyo maalka iyo maarata sharafta iyo karaamada shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyadda koowaad waxaa le dowladdaa leh. Ta labaad ee hubka la ogol yahay fudud gacantiis ku jirana dad mas-uuliina oo lagu og yahay oo la register gareeyo weye ujeeddada weyn maanta ay isku mid tahay, oona inaga ayna hubkaasi fudfudud cid kasta oo khayr mas-uul oo gacantiisa ayna ku jirin. Kolka la leeyahay cidda maarata loo ogol yahay ee maarata lagu diiwaangelinayo waa sida keliya lagu xakameyn karaya ama lagu ogaanayo qori kastoo fal loo galaayo halkuu yimida lagu ogaanaya. Macnihi qori kastoo fal loo galaayo kolka register lagu qabto, waxaa la ogaanaya xitaa qofkii mas-uulka ahaa ee qorigaasi haystay haddii isaga laga xaday, haddii isaga maarata ehelkiisii maarata dhib ku galay, waxay noqonaysaa wax gacanta maarata la hayo ama lagu jiro maarata account lagu jiro noqonaysaa. Sidaa la socotaan, haysada hubku dhib badan ku leeyahay. Maanta dowladda ugu weyn maanta adduunyada Maraykan dhibta taasaa ugu dambaysa waxay noqonaysaa inaad iskuul sanadkii horena dad carruur lagu laayay, maantana maarata arday soo hubska soo qaatay, ardayna ku dhaawacay, isagana isdilay. Marka mushkiladdu hubku markuu meel yaalla cid gacanta ku haysato dhibtiisu leeyahay. Ujeeddada maanta iskugu timaadeen waxa weeyaan sida ay u heli lahayd, maadaama waqtigaan ka soo baxnay dagaal dhibaato badan oo soo maray, laakiin maanta waqti fiican nabadgelyada marayso, sabab qof kastaa u haystaa ayna jirin, maadaama damaanadii nabadgelyada ee dowladdu hayso oo maanta hay'adihii u dhisnaa institutionadii dowladdu ay maanta u dhamaystiran yihiin, sidii aynu hawshaa usoo xakameyn lahayn, ciddii loo ogolyahay sharci siinayna uu sharciyey lahaa, ciddii kale maanta aan mas-uuliyadda ama sharci siinayn ama aynu aragno maanta xilkaa inuu gacanta ku hayahayna sidii maanta loo soo xiri lahaa. Waa hawl idin furan, aad baad mahadsantiin. Waa maanta uu idin furaya maanta shirku idin furan yahay. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Dowladda mas-uuliyadda ugu horeysa saaran waxa weeye inay ilaaliso nabadgelyada muwaadinka. Marka waxay moodaa labada shay inaanay isqabanin. Haddii ujeedada hubka uu yahay wax lagu dilo ama wax lagu dhaawaco ama wax lagu yeelo, xilka saaran dowladda uu yahay inuu badbaadiyo muwaadinka. Marka waxay moodaa in ay mas-uuliyadoodu noqonayso labadaba, inay labadaba ay sharci ka yeelato hubka, sharci ka yeelato haysashadiisa, samayntiisa, ka ganacsigiisa, isticmaalkiisa. Sidoo kalena qofka muwaadinkaa laftiisa, isaga laftigiisa ay sharci ka yeelato oo ay qeexdo xuquuqda qofku uu leeyahay inuu haysto, inaanu haysan, inuu isticmaali karo, inaanu isticmaali karin, xilliga isticmaali kariyo xilliga aan isticmaali karin ba. Ururkan hubka ee Maraykanka had iyo jeer wuxuu yidhahdaa qofku waxba dilo, qofkaa dilay, oo qofku hadduu miiskaas ka saaray cid dili maayo. Wuxuu wax dilaa marka qofku soo qaato, gacanta ku qabsado, cid ku fiiqo, xabadda ka rido. Laakiin xaqiiqda waxa weeye qofkuna keligii waxba dila haddaan qori haysan amba haddii aan hub haysan. Marka hubka qorigu ma haddii cawaanka toodiba ku jira, inkastoo hubka fududan maanta ka hadlayno ay ka qoyan lagula malaynaya. Marka maadaama falka waxyeelidda ama diliddu labadaba ay ka imanayaan qofkii qofka la xakameeyo, marka shuruucdan ama xeerarkan 39aad 2010-kii iyo 75aad, 75aad, 95-kii, labadaba waxaa filayaa inay ujeedadu ay tahay sidii qofka iyo qorigaba loo xakameyn lahaa. Xaqiiqdu waxa weeye meelo meeshay ka wal badan tahay way ka nabadgelya yar tahay, meelo meesha qoryaha gacanta dowladda ka baxsan ay ku badan tahay, ka badan tahay, nabadgelyaduna waa ku yartahay. Mar haddii hubka aan laga maarmaynin, wuxuu ku wanaagsan yahay in ay dowladdu gacanta ku hayso. Haddii laga maarmi waayo, cidda kale gacanta ku haysan iyo gacanta kusii hayso ayaa loo baahan yahay, laga maarmi. Aniga kule waxay la tahay inta alxamdulilahi rabbilcaalamiin sidii loo sameeyey hubka dhigista dagaaladii sokeeye ka sokow, waddankeenu wuxuu ahaa waddan nabad, taas baana keentay.
Ta keentay waxa weeye hubkii oo kusoo wareegay gacantii shicibka oo kusoo wareegay gacantii maxaa gacantii dowladda. Waxaan rajeynaya inta yara ku hadhayna in inta laga maarmi waayo mooyaane inta kale ay kusoo xiroto gacanta dowladda, inta laga maarmi waayana xeerarka loo sameeyo. Laakiin waxaan is leeyahay dadku waxay hubka u haystaan siday ku ilaaliyeen nabadgelyadooda, marka naftooda soo ilaaliyeen. Marka ta ugu horeysa waxa weeye inay dowladdu kafaalo qaado nabadgelyada iyo badbaadada muwaadinka. Alxamdulilah, taa ilaa xad waynu ku guuleysanay. Imka dee ciidamo badan baynu leenahay oo arrinkaa wuxuu saaran budgetkeena waa ka waraysan 50% waxaynu ku isticmaalnaa badbaadada qarankeenu ku isticmaalnaa iyo badbaadada muwaadinka. Waxaa kaloo loo baahan tahay in la raaciyo marka nabadda la sugo wacyigelin badan baa loo baahan yahay in dadka la wacyigeliyo guud ahaanbaba, xitaa in laga soo bilaabo dee iskuullada lagu dhigto, maxaan idhahdaa hubka khatarta uu leeyahay iyo waajibaadka muwaadinka ka saaran. Waxaa kaloo dabcan loo baahanyay wixii hubee naga aan weli gacanta loo soo gelin si gacanta loo soo geliyo, sidii berigii demobilizationka ama hubkigisa loo sameeyey, in iyada laftigeeda dee loogu talagalo dhaqaalaheeda. Oo dadka qaar baa hubka waxay u haystaan sida xoolaha u haystaan oo kale, waa asset, macnihi waa lacag weeye, mataqaanaa waa kayd lacageed qofku haysto. Marka taa laftigeeda in la tixgeliyo oo markaas si looga soo xereeyo iyo wax badiila loo sameeyo. Ani waxaan isleeyahay haddii intaa la isku daro, sharciga la sameeyo, la adkeeyo dhaqangelintiisa, nabadgelya shicib weynaha la sugo, dadku wacyigelin badan la siiyo, iyadoo la tixgeliyo qiimaha uu leeyahay qorigu marka haysta uu leeyahay, in lagu guuleysan karo in ay dowladda doorkeeda ku ahayd adkaa ay ka ciyaarto dhinaca hubka, shicibku lagu hoggaansamo shuruucaha ay dowladda u dhigtay oo ka mid ah labada xeer. Waa mahadsantihiin.
Waxaa runtii inoo dhaqan ahaan jirtay in hubku intiisa badan uu magaalooyinkana mamnuuc ka ahaa in dibadda loo soo baxo, laakiin miyada iyo meelaha dowladaha ka fog ay ahaan jireen hubku wax caadi hoo iska sito. Arrimaha uu kolka wasiirku saa ka sheekeeyeyna sabab ayuu lahayo hubku dee qofku isku ilaaliyo inta badan ama laga dagaalay ayay u badnaa jirtay. Waxaa markaa taas kole keentay khatar badan iyo dhib badan. Burburkii dambe ee dowladdii central governmentka ahayd ama dowladdii dhexe ku dhacayna wax badan buu hubkii gacanta ka saaray oo uu noqday hubku mid dadweynaha gacanta dadweynaha aada u gala. Halkaa waxay u baahan tahay in dhaqankaa hore ahayd in dadku ay hubka badi gacanta ku hayaan oo abaarinka runtiisii aan culays la saaray iyo khatarta uu keenayo aada isugu miisaamo, oo khataraha soo kordhaya iyo dilalkan runtii dee magaalooyinka ku soo badanaya sanadada dambe, hubka gacanta loo baa intiisa badan loo adeegsanaya. Markaa waxay u baahan tahay in halkaa khatarta ka soo kordhaysa aanay dhaqan baa sidaa ahaan jiray in aan lagu dhaafine, aynu sidii daxli looga yeelan lahaa, tala looga yeelan lahaa, miisaanka la saaro. Waxaad se moodaa ka ganacsiga hubka oo imika lagu furmay oo hubka uu xagga dibadda ka yimaada inay ujeeddadii laga ahaa hubka xarayntiisii ay khalkhal geliso, oo qorshihii caynka ahaa maanta aad moodo inaan wax badan taray. Marka hub badanoo dibadda ka soo galay uu suuqa yaallo, oo kii magaalada soo gelayay iyo kii raydkii uu magaalada ku soo gelayay, raydkii uu hubka ku xaroonaya uu bato raydkuu magaalada waddanka ku soo gelaya, qorshihii markaa iyo ujeeddadii laga ahaa khalkhal baa halkaa ka gelaya. Waxaan markaa runtii aan isleeyahay talay noqonaysaa in istaraatiijiyad kasta iyo qorshe kasta oo aynu isleenahay hubka wax kaga qabta fudud iyo kayaryarba in horta la joojiyo qasaabta dowladda kale hubkama furan, inaga furo sidii loo joojin karaya haddii la saaro ka ganacsiga hubka in culays la saaro. Marka waxay u baahan tahay halkaas in mamnuucidda xeerarkaa hore ee yaalay aan mamnuuceen aada loo xoojiyo oo la dhaqangeliyo siyaasad cusub, siyaasadii hubka lagu xakamay lahaana dib loo eego, oo waxyaalaha ku soo kordhay iyo meelaha faruuraysa maxaan ku dhahaa qorshihii horeba aynu lahayn ee hubka aynu istoodada dowladda ku gelinaynay, dee meelaha aynu dheeligii wax badan dhimay in aad iyo aad aynu Waxay la tahay waxaa runtii dowladda unbay ayuubaa arkaa inay u tahay, iyagu haddii ay magaranaysa sidii ay dee ka huban u samaynayso wax dowladda u yaallo inuu noqdo oo hubkaa weliba magaalooyinka iyo tuulayaasha intaa Jamhuuriyadda Soomaaliya laba mamnuuco qori dowlad lala soo baxo iyo midaan diiwaangashanayno guri yaallaba ay. Waxaanu runtii ku boorinaya dabcan ka soo qaybgalayaasha inay ahmiyadda ay arrintan leedahay ee aynu arkayna inay nabadgelyadeedu waa khatar geli doonta haddii aynu sidaa u sheegno, in ahmiyadda ay leedahay aad siisaan, qorshe wax ku ool ah iyo istaraatiijiyad lagu abaaro ay nooga soo baxdo shirkan. Aad iyo aad baan markaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaynu isugu nimi arrin adduunya aakhira bayna anfacaysa oo ku xidhan nolosha qofka biniaadmiga, si loo dayactiri lahaa, loo ilaalin lahaa. Sida xaqoodka walaal, marka hubka laga hadlayo, asalkiisaba hubku siisaba de xaaraan ma aha, laakiin waxaa xaaraan qofka qaabka loo isticmaalayo hubka. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadlayay ka muslimiin haddaynu nahay, wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay: "Waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." Aayadkaas runtii waxay furayaan dowladda muslimka ah. Marka la hadlayo waaciduu lahum, waxaa toos loo hadlayaa dowladda islaamka loo hadlaya. Waxaa la farayaa in ay hub samaysato oo ay diyaargaraysato, ciidamo diyaariso oo tababarto oo xooggeedu ay la timaado. Taa micnaheedu maaha qof kasta oo shacbiga muslimkii inuu iska qaato hub, gaar ahaan hubka dee khatarta badan leh. Haddii la yidhaahdo hub ha qaataan, ama sida dee xeerka madaxweynaha ku cad qodobkiisa labaad, inuu qof dee naftiisa soo ku difaacaya haysan karo, laakiin inuu diiwaan geliya ay tahay oo la ogyahay inta hayo hub iyo rasaasba. Taa haddana waxaad oran kartaa qofka xaq waynu siinaynaa, waayo Nebigu sal ly slam wuu xadeeyey. Wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka la Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu, Cabdillahi bni Qays baa la dhahaa magaciisa, nebiga wuxuu ka warramaya xadiiskan uu leeyahay.